Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qaybteennii hore ee ku saabsanayd inqilaabkii Salaad Gabayre iyo xaaladiisu sida ay ahayd oo inooga qisoonayey Cawil Cali Ducaale, waxay inoo marisay sheekadu iyada oo Allaha u naxariistay Kornayl Salaad Gabayre Kadiye uu diiday ergadii loo diray ee ahayd in la dhexdhexaadin laga galo isaga iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qaybteennan maanta oo ah qaybta ugu dambaysa labadan qaybood ee aan ka soo qaadanay taariikhdaasi waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waxa uu walaac ka qabay meesha lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Haddii wasaaradda gaashaandhigga laysku dayo in lagu qabto. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo inooga sii warramaya arrintani waxa uu yidhi: waxa walaac weyn ka dhashay meesha lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo Allah u naxariistee Salaad Gabayre Kadiye. Haddii wasaaradda gaashaandhigga laysku dayo in lagu qabto, waxaa dhici kara iska horimaad ka dhex dhaca askarta la socota Salaad iyo kuwa qabanaya. Salaad laftiisa waxaa lagu yaqaanay geesinimo, sidaas darteed waxaa la ogaa in uu dagaalamayo oo aan si fudud loo qaban karin. Sidaas darteed Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii waxay isku raaceen in si xeeladaysan loo qabto Salaad Gabayre Kadiye. Maalin Jimco ah ayaa Salaad Gabayre waxaa martiqaad u sameeyey Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil oo labaduba ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Hoteel Xaraf oo waddada Afgooye ku yaalla ayay qadada ku ballamiyeen. Salaad Gabayre waxaa gurigiisa ka soo qaaday Jenaraal Samatar iyo Cabdalla Faadil. Qadada dusheedii ayaa ciidan loo sii diyaariyey ay ku qabteen Salaad, waxayna u taxaabeen xabsiga. Arrintaas aargoosigeedii ayaa Cabdalla Faadil Muqdisho loogu dilay markii ay jabhaddii USC magaalada qabsadeen. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo arrintan inoo sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: niman ka soo jeeda beesha Abgaal oo hubaysan ayaa kala baxay gurigii Jenaraal Cali Xaashi oo uu Cabdalla Faadil magan ugu ahaa. Jenaraal Cali Xaashi wuxuu ka soo jeeday beesha Habargidir. Maalintii Salaad Gabayre la qabtay waxa kale oo la qabtay Jenaraal Maxamed Caynaanshe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo Korneyl Cabdulqaadir Dheel. Saddexdoodiiba waxaa la horgeeyey maxkamaddii badbaadada ee uu Korneyl Maxamuud Geelle guddoomiyaha ka ahaa. Waa maxkamaddii uu samaystay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu dhammaantood ku xukumay Geelle in toogasho lagu dilo, hanti waxa ay lahaayeenna lala wareego. Korneyl Cabdalla Faadil oo aannu sheekaysan jirnay wuxuu ii sheegay, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, in Jenaraal Maxamed Caynaanshe aanu haba yaraatee wax lug ah ku lahayn inqilaabkaas dhicisoobay ee Salaad Gabayre hoggaaminayay. Waxa uu Cabdalle igu yidhi: 2 bilood ka hor intii aan la qaban Jenaraal Maxamed Caynaanshe ayaa waxaa ii yimid Salaad Gabayre oo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waxa uu ii sheegay in Maxamed Caynaanshe necab yahay oo xataa marka uu salaan militari salaamo aanu ka qaadin. Wuxuu Salaad Gabayre iga codsaday inaan isu geeyo isaga iyo Maxamed Caynaanshe. Markii aan Maxamed Caynaanshe u sheegay codsigii Salaad Gabayre, wuxuu igu yidhi: "Ha ii keenin, ma raba inaan la hadlo Salaad ama xidhiidhna dhex maro." Waxa kale oo Cabdalla Faadil ii sheegay, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, in markii Siyaad Barre dalka qabsaday uu isaga iyo Korneyl Maxamed Sharmaan oo labaduba Carab ah u diray Maxamed Caynaanshe si uu la soo galo golaha sare ee kacaanka una noqdo madaxweyne ku-xigeen. Faadil wuxuu yidhi: si cad ayuu Maxamed Caynaanshe codsigaas nooga diidey. Waxaanu nagu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay in xukun militari ummaddan dhibaato mooye aanu wax wanaagsan u keenayn. Haddii aad haatan inqilaabkii hirgeliseen, sii wata xukunkiinna, bal waynu eegi halka ay Soomaali ku dambaysee." Cabdalla Faadil wuxuu ii sheegay, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, in isaga iyo Korneyl Maxamed Cali Sharmaan ku yidhaahdeen Caynaanshe sidan: "Adiga oo aan aaminsanayn xukun militari, haddana khibraddaada waannu u baahannahay ee nala soo gal golaha sare ee kacaanka, noona noqo madaxweyne ku-xigeenka dalka." Toddobaad ayay ku qaadatay Cabdalla Faadil iyo Maxamed Cali Sharmaan inay Maxamed Caynaanshe ku qanciyaan in uu golaha sare ee kacaanka ku soo biiro. "Sida aan dhimashadayda u huba," ayuu yidhi Cawil Cali Ducaale, "ayaan u hubay inaanu Jenaraal Maxamed Caynaanshe inqilaabkaa Salaad Gabayre wax lug ah ku lahayn. Markii maxkamaddiisu socotay, markhaatiga keli ah ee ku marag furay wuxuu ahaa Korneyl Maxamed Sheekh Cusmaan oo sheegay in markii uu Salaad Gabayre ku wargeliyey inqilaabkiisa uu isla maalintaasi u tegey Maxamed Caynaanshe. Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu sheegay in Maxamed Caynaanshe ku yidhi sidan: "Salaad Gabayre ayaa ii sheegay in uu ku howlan yahay inqilaab, igana codsaday in aan kala qayb galo. Maxamed Caynaanshe wuxuu igula teliyey in aan iska fogeeyo Salaad Gabayre iyo inqilaabka uu wado." Dacwad oogihii waxa uu Jenaraal Maxamed Caynaanshe ku eedeeyey in uu qariyey inqilaab uu wax ka ogaa, wax tallaabo ahna aanu ka qaadin, islamarkaana aanu la socodsiin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo ah qoraha taariikhdani waxa uu yidhi: Cabdalla Faadil waxaa kaloo uu ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ah Uu Maxamed Siyaad Barre xafiiskiisa ugu yeedhay kuna yidhi: "Cabdalla Faadilow, waxaan rabaa in aad shirka golaha sare ee maalinta Khamiista ka soo jeedisid in Maxamed Caynaanshe xukunka dilka ah ee ay maxkamadda badbaadadu ku riday loogu beddelo xabsi, labada kalena, Salaad Gabayre iyo Cabdulqaadir Dheel, sida maxkamaddu ku dhawaaqday lagu fuliyo xukunka dilka ah." Cabdalla Faadil wuxuu ii sheegay in hadalka Maxamed Siyaad Barre uu ku abuuray dareen farxad badan. Markii shirkii golaha sare furmay ayaan istaagay. Waxaan hadalkaygii ku bilaabay: "Maxamed Caynaanshe qofka uu yahay iyo shakhsiyaddiisa idinka warrami maayo, waayo waa idin wada garanaysaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ma ahee inteenna kale nin aanu Maxamed Caynaanshe madax u noqonin inaguma jiro. Waa ay idin wada xasuusataan hoggaamintiisii iyo sidii wanaagsanayd ee uu inoola dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa sarkaal sharaf badan oo ay ciidanku, haddii ay saraakiil yihiin iyo haddii ay dablayaal yihiinba, si aad ah ugu xidhnaayeen ama u xishmaynayeen. Waxaan soo jeedin lahaa in xukunka dilka ah loogu beddelo xabsi." Cabdalla Faadil wuxuu ii sheegay in golihii sare dhammaantood u wada riyaaqeen soo jeedintaas. Hase ahaatee, sarkaal golaha ka mid ahaa ayaa kelidii kala hor yimid diidmo qayaxan. Inta uu miiska gacanta ku dhuftay ayuu sare u qayliyey, wuxuuna yidhi: "Bal eega carabkani wuxuu ku hadlayo. Niman inqilaab nagu sameeyey ayuu leeyahay ha la dhaafo. La dhaafi maayo e waa la dilayaa." Sarkaalkaasi muddooyinkii hore awood xoog leh ayuu ku lahaa golaha sare ee kacaanka. Madaxweynuhu kuma tallaabsan jirin wax aanu sarkaalkaasi raalli ka ahayn. Marka aanu arrin la soo qaadno, wuxuu Maxamed Siyaad Barre nagu odhan jiray: "Anigu waan oggolahay ee sarkaal hebel ku soo qanciya." Codsigii aan soo jeediyey sidaas ayuu ku suurtogeli waayey. Sarkaalkaas ayaana caqabad ku noqday. Maxamed Siyaad Barre arrintii Maxamed Caynaanshe sidaas kagama uu hadhin. Waxa uu u yeedhay Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Caynaanshe ha ii soo qorto codsi cafis ah si aan uga joojiyo xukunka dilka ah." Jenaraal Ismaaciil Axmed wuxuu farriintii Maxamed Siyaad Barre gaadhsiiyey Maxamed Caynaanshe. Waxa uu Maxamed Caynaanshe ku jawaabay: "Maxamed Siyaad Barre wuu ogsoon yahay inaanan inqilaabka Salaad Gabayre waday wax lug ah ku lahayn. Isaga ayay u taallaa haddii uu cafis ii fidinayo iyo haddii kale, laakiin dhici mayso in aan warqad qoro aan cafis kaga dalbanayo Maxamed Siyaad Barre. Xaasha, taasi ma dhacayso. Maalintayda ayaan dhimanayaa. Geeriduna waa arrin gacanta Eebbahay ku jirta. Adiguna Ismaaciil waad mahadsan tahay ee dardaaranka aan qoyskayga uga tegayo iga qor." Muddo bil ah kadib, 3dii bishii Julaay 1972kii ayaa goor barqa ah barxaddii dugsiga booliska ka soo hor jeeday lagu toogtay Jenaraal Maxamed Caynaanshe, Korneyl Salaad Gabayre Kadiye iyo Korneyl Cabdulqaadir Dheel. Dad badan ayaa qaba in dilka saraakiishaasi uu ahaa baqdingelin ay dowladdii milatarigu ku baqdingelinaysay dadweynaha Soomaaliyeed. Saddexda sarkaal waxay ka soo jeedeen beelo culus oo saamayn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaalida, kuwaas oo kale ah Isaaq, Hawiye iyo Daarood. Waxaa iyaduna hubaal ah in dilka saraakiishaasi uu dowladdii kacaanka u abuuray cadaawad iyo nacayb dahsoon, kana mid ahaa arrimihii aakhirkii sababay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxdo. Allah u naxariisto dhammaantood saddexdaa sarkaal ee maalintaasi la toogtay, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale.